Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay.
Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaalado ka soo kordhaya dhanka iyo gobolka Gedo oo si weyn uga taagan tahay xiisad hor leh. Wararkii ugu dambeeyey, Jubbaland ayaa dagaal kale ku dhawaaqday in gobolka Gedo ay kula galaysa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmo ka hor kala wareegay dhanka iyo magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kale. Jubbaland ayaa goordhoweyd hanjabaad culus ka soo saartay dagaalka gobolka Gedo, gaar ahaan dhanka iyo Beled Xaawo, kadib dagaal 9 maalin socday oo horey looga saaray qorshe dagaal dhanka iyo magaalada Beled Xaawo oo ay la wareegeen ciidamada Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland Alqaadi oo horey looga cayrsaday Beled Xaawo ayaa ku hanjabay inay wadaan diyaargarow dagaal oo mar kale ay la gelayaan Cabdirashiid Janan ah iyo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo, isagoo ku hanjabay in ciidamada Jubbaland ay soo qabanayaan Cabdirashiid Janan iyo in dagaal kale ay ku qaadayaan magaalada Beled Xaawo sida uu ku hanjabayo. Xogo laga helay Jubbaland ayaa wada abaabul ciidan oo xoog leh kadib hanjabaad dagaal oo ay soo saartay, iyadoo Jubbaland ay doonayso in ay dagaal rogaal celisa mar kale dib ugu qaado deegaano ka mida gobolka Gedo sida Beled Xaawo, kadib markii lagu jebiyey dagaalkii 9-ka beri socda ee gudaha magaalada Beled Xaawo looga adkaaday ciidamadii ee Jubbaland. Taliyaha NISA ee Jubbaland ku magacaaban ee dowladda federaalka Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo gacanta ku dhigay ayaa ka wada kulamadii ugu dambeeyey ee lagu midaynayo guud ahaan gobolka Gedo, iyadoo Cabdirashiid Janan uu kulan la qaatay goordhoweyd odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee magaalada Beled Xaawo, degmooyin horleh iyo beele si weyn u taageeray Cabdirashiid Janan iyo tallaabo uu u qaaday dhanka iyo gobolka Gedo oo dowladda federaalka ay si weyn gadaal uga riixayso. Degmooyin sida Luuq iyo deegaano kale oo gobolka Gedo ciidamadii ugu badnaa ayaa lasoo bandhigay ee lagu taageerayo taliya Cabdirashiid Janan, xilli ee goordhow ee hanjabaad Jubbaland soo saartay inay awooddeeda geyn doonto gobolka Gedo. Mas-uuliyiintii Jubbaland ee gobolka Gedo ugu magacawnaa ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Xuseen Giifa iyo sidoo kale Alqaadi iyo mas-uuliyiin kale oo dhanka iyo gudaha Kenya ku sugan ayaa wada abaabul ciidan mar kale sida xogaha lagu helayo. Xilli looga adkaaday dagaalkii Beled Xaawo ay kula wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee ciidamadii uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ay gacanta ku dhigeen dagaal maalmo socday. Xogihii ugu dambeeyey hanjabaadda dagaal ee Jubbaland ay ku dhawaaqday, kulamada Cabdirashiid Janan uu ka wada gobolka Gedo ee lagu midaynayo oo xilligani soconaya, Doolow oo u muuqata goobta xigta ee dagaalka culus uu ka dhici karo, Janan iyo ciidamo badan oo hogaaminaya oo ku wajahan dhanka iyo Doolow iyo Beled Xaawo oo dhankeeda markani Jubbaland ay doonayso in dagaalka uusan soo dhaafin oo mar kale ay ciidamo abaabula wado. Xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda guud ee gobolka Gedo, loolanka siyaasadeed ee culusa, tallaabooyinka uu qaadaya Cabdirashiid Janan, hanjabaadaha ka soo yeeraya Jubbaland iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Marka hore nagu soo biiro, subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xaaladda dagaal iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, warar xasaasiya, xogo xaqiiqda ku salaysan iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan xilli ay jiraan loolan siyaasadeed oo xooggan iyo hanjabaadyo horleh oo ka soo kordhaya dhanka iyo gobolka Gedo. Guud ahaan gobolka Gedo waxaa degan xaaladda, sidoo kale dhankii magaalada Beled Xaawo oo dagaal xooggani ee muddo 9 maalmood oo ku dhex maray ciidamadii Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba degan. Dadkii ugu badnaa ayaa dib ugu soo laabanaya magaalada, iyadoo gebi ahaanba ay soo noqdeen nolosha asaasiyaadkeeda sida korontada, isgaarsiinta, amniga iyo sidoo kale guud ahaan. Mar kale Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in ay qaadaysa tallaabo dagaal oo xooggan oo gacanta ay ugu dhigayso Cabdirashiid Janan, siday goordhoweyd ku hanjabtay Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday in gobolka Gedo ay markaasi ay kula galaysa dagaal kale oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo ay ku qaadayso siday ku hanjabtay Jubbaland. Jubbaland oo looga adkaaday dagaalkii Beled Xaawo ayaa mar kale wada qorshe dagaal iyo tallaabo abaabul xooggan ah oo ay ka wadaan dhanka iyo qaybo ka mida xadka Kenya, sida xogaha lagu helayo oo ay ku sugayiin mas-uuliyiintii ugu badnaa ee dhanka iyo Beled Xaawo looga adkaaday, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in dagaalkii ee Beled Xaawo kadib halkaasi ay ka wadaan abaabul xoog leh. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland Alqaadi oo horey looga cayrsaday ee Beled Xaawo.
iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Gedo ayaa mar kale soo saaray hanjabaad dagaal oo ku sheegayay in markan Jubbaland ay awood dagaal geynaysa Beled Xaawo, sidoo kalena dagaal mar kale ay ku qaadayaan, sida uu sheegay dagaalkaasi oo lagu soo qabanayo Cabdirashiid Janan sida uu ku hanjabay. Cabdirashiid Janan ayaa maalin ka hor waxa ay la wareegeen guud ahaan ciidamadii dowladda federaalka ee hogaaminayey magaalada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dagaal ee muddo 9 maalmooda socday ugu dambeyn u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan inta badan magaalada oo ay markaasi qayb ka yihiin xarumihii magaalada sida xaruntii degmada, saldhigga, immigrationka iyo guud ahaan xarumihii dhammaan ee magaalada Beled Xaawo. Ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa ee magaalada isaga baxay ee dhanka iyo Kenya aaday ayaa lagu soo warramaya in mar kale abaabul dagaal oo xoog leh ay sameynayaan. Sidoo kale Jubbaland xoguhu ay tilmaamayaan in gurmad dagaal oo ciidan ay gaarsiinaysa halkaasi sida xogaa lagu helayo. Haddaba hanjabaad xoog leh ayuu ka soo saaray guddoomiyaha Jubbaland ugu magacaaban gobolka Gedo, isagoo ku hanjabay in Cabdirashiid Janan ay soo qabanayaan siduu hadalka ka dhawaajiyey, iyo in dagaal kale ay ku qaadayaan magaalada Beled Xaawo iyo deegaano kale. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban Jubbaland Maxamed Xuseen Alqaadi oo ku sugan gudaha Kenya, gaar ahaan dhanka iyo duleedka ee Beled Xaawo ee dhanka iyo Kenya, ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii dhowaan laga saaray degmada Beled Xaawo, isagoo sheegay in ay wadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dagaal sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu qaadayaan magaalada Beled Xaawo sida uu ku hanjabay. Xogo laga helay Jubbaland ayaa wada abaabul ciidan kadib hanjabaadan dagaal, iyadoo Jubbaland ay doonayso in dagaal ay mar kale ku rogaal celiso dhanka iyo magaalada Beled Xaawo oo lagu jibiyey dagaal socday 9 beri gudaha magaalada Beled Xaawo. Taliyaha NISA ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa Beled Xaawo gacanta ku dhigay. Sidoo kale waxa uu ka wadaa kulamadii ugu dambeeyey ee lagu midaynayay guud ahaan reer gobolka Gedo, sidoo kalena halkaasi uu kula qaadanayo waxgaradka, aqoon-yahanada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee magaalada Beled Xaawo oo kulamadii ugu dambeeyey u soconayaan. Sidoo kale degmooyin horle iyo beelo kala duwan ayaa taageeray Cabdirashiid Janan iyo tallaabada dowladda federaalka ee ka wada gobolka Gedo, waxaana ka mid ah degmooyinka ee laga soo dhoweeyey ee muuqaallo hordhac ay muujinayaan dhanka iyo degmada Luuqa oo ay soo bandhigeen ciidamo fara badan, si gaara markaasi beesha Reer Xasan ee sida weyn u degta iyo deegaano kale oo muujinaya ciidamo kala duwan oo muujinaya soo dhoweynta Cabdirashiid Janan. Walow Jubbaland ay goordhoweyd oo maanta ku dhawaaqday hanjabaad dagaal iyo in gobolka Gedo marnaba aysan Jubbaland ee gacanteeda ka baxayn siday ku hanjabtay. Mas-uuliyiinta Jubbaland ee gobolka Gedo ugu magacaawnan ee markaasi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, taliyaha booliiska qaybta ee gobolka Gedo ninka ee lagu magacaabo markaasi Xuseen Giifa, guddoomiyaha ee gobolka Gedo ee Alqaadi iyo mas-uuliyiin kale ayaa la soo warinaya in abaabulka xoogga leh ee Jubbaland ay wadaana abaabulkan ciidan oo mar kale ay doonayaan in dagaal rogaal celis ay gobolka Gedo gaar ahaan Beled Xaawo ku qaadaana sida xogaa lagu helayo xilli ay si weyn u adkaanayso markaa xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo oo si weyn markani loolankii ugu xoogganaa uga jiro. Jubbaland ayaa si weyn ugu adkaysanaysa in tallaabo kale ay dib markaasi ee Beled Xaawo gacanta ugu dhigayso, sida uu ku hanjabeeyey guddoomiyihii ku magacawnaa ee gobolka Gedo ee Alqaadi ee Jubbaland oo ku dhawaaqay in dagaal weyn mar kale ay gobolka Gedo gacanta ugu dhigayaan, iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan sida uu ku hanjabay.
Ugu dambayn waxaad arki doontaa ninka qaswadaha ah oo lasoo qabtay ama cararay oo deegaankan ka baxay. Haddii Alla idmo, yowmu min al ayaam waa arki doontaa. Waxaa wax laga xumaada ah golihii wasiirada dowladdii federaalka in intay fariisteen ay soo saareen in ay bogaadiyaan oo ay ku farxaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee Balaxaawo laga daadiyey, madaafiicdii iyo guryihii iyo maalkii shacabka Soomaaliyeed la burburiyey. Dad fara badan oo dad qabaa'il ah uu ka dilay oo qaarkood guryi uu ku dumiyey oo madaafiic horay uu ugu dilay baa loo haystaa. Meel uu ku noolaan kara iyo meel uu madax ku ahaan kara midna ma ahan. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Ninka odayga ahoo qaswadaha ee loo soo dhiibay halka muddooyinkan dagaalka naga dhex jiray waxay sameeyeen madaafiic aad u tiro badan oo loogu talagalay khawaarijta in lagula diriro ayaa waxay intaasoo maalmood ku garaacayeen shacabkii Soomaaliyeed in Guryihii dadkii iyo wixii oo dhan ay burburiyaan. Annaga waxba noguma gaarin markii aan aragnay marka in shacabkii barakacay, guryahoodiina madaafiicdii iyo hoobiyaashii midna aan laga joojinaynin, dowladdiina everyday diyaarada, qalab iyo hub iyo ciidan saaran ay kusoo daabulayaan, ayaana waxaan go'aansanay in aan magaalada gees uga degno si xaaladan khasaarahaas shacabka ku dhacay wax ka duwan aan maaragtay loo gaaro. Xaaladuna insha Allahu tacaala waktiyadan soo socda si dhow ayay isku bedeli doontaa. Haddana xafiisyadii dowladda Jubbaland ayaga ayaan usoo banaynay, marka tii xigtaan arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Ma lisdhihi karaa marka guuldaro weyn ayaa idin soo gaartay?
Walaalow, lama dhihi karo, sababtoo ah annagu deegaankan iyo dadkan rajo fara badan aan ka leenahay, mana doonayno in shacabkeena annaga oo doonayno nimanka la dagaalanka shacabka iyo jiritaankooda ka shaqaynayo, annagoo iska celiya leh, in shacabkeena dhibaato fara badan ay soo gaarto. Waxaana doonaynaa intii aan badbaado aan samayn karna inaan samayno, laakiin waxaan marnaba aan dhici doonin in dowladda Jubbaland iyo maamulka gobolka Gedo ay aqbalaan in institutionkii Soomaaliya ay ku heshiisay wax ka duwan halkaa laga hirgeliyo.
Waa gartay. Waxaa lasoo warinayaa kadib la wareegista ee dowladda ee Beled Xaawo in ciidamo dhankiina ahaa ay isku dhiibeen oo loo ballan qaaday mushaar joogto ah in la sii doono, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda. Bal taa ka waran.
Walaalow, taas waa been iyo maaragtay barbaqaando la abuurayo waaye. Ciidan Jubbaland oo nimankaa isu dhiibay ma jiro. Nimankaasna hadda wax la isu dhiibaa ma ahan. Waa niman maaragtay doonayo in guud ahaan dadkan Soomaaliyeed aysan nabad ku noolaan, dalkaana dal burburay oo maaragtay aan jirin laga dhigo doonayo waaye. Oo ciidanka Jubbaland annaga hadda dhammaantood gacanta ku hayno. Wax haba ha yaraatee ciidan Jubbaland oo halkaa galayna ma jiro. Haddii ay ka tegi weydo ciidan meel gaar ah ku xaraysana oo dad qabaa'il ah ay lahaayeen, baa laga yaabaa wax un ka mid ah in halkaa ay tageen. Marka laakiin ciidan Jubbaland oo registration oo Jubbaland ay leedahay oo halkaa isu dhiibay totally ma jiro.
Waa tahay. Cabdirashiid Janan ninka lagu magacaabo ee dhinaca dowladda hogaaminaya waxa uu idinku eedeeyey in la idinsoo qalday, islamarkaana ay shacabka Beled Xaawo aada cunuqabateen ee saarteen muddadii dagaalada ay socdeen. Bal maxaa uga jawaabaysaa?
Cabdirashiid, sarkaalka meeshaas hadda ay usoo dirsadeen oo ay u magacaabeen taliyaha barakicinta iyo qaswadaha gobolka Gedo ay usoo magacaabeen. Horta waxaa dowladdu ceeb ku ah in sarkaal siyaasad uu ka hadlo Jubbaland iyo dowladda dhexe wax u dhexeeyana uu ka hadlo. Dowladda ceeb bay ku tahay. Siyaasaddu dad bay leedahay inay ka hadlaan. Arrinta uu leeyahayna, ninkan deegaankan waa laga yaqaanaa, qas iyo dhibaato iyo dil iyo dhiig daadiskiisa ayuu caan ku yahay. Shacabka gobolkan iyo deegaanada hadda aan joognana eedo fara badan bay u haystaan, dad fara badan oo dad.